Wafdi ballaaran hogaaminaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug, qaybna ay ka hayeen maamulka gobolka Mudug, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Galmudug ayaa gaaray deegaanka Caluula oo qiyaastii 120 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Mas-uuliyiintan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug halkaasi marka gaareen waxay la kulmeen qaybaha ka duwan ee bulshada deegaankaasi, waxaana wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug xarkajir uu ku sameeyey xarunta caafimaad iskutasha ay ku samaysteen dadka deegaanka Ceel Guula ee gobolka Mudug, waxaana soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey gudaha deegaanka Ceel Guula ee gobolka Mudug. Qaar ka mid a xubnaha ka qayb galay oo u badnaa dadka deegaanka ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay xarkajirka xarunta caafimaad ee deegaankaasi.
Oo iskutashi lagu dhisay oo aad iyo aad u baaxad weyn, muddo badanna la soo dhisahayey oo 2 sano miya oo 3 sano uu soo socday, sanad ka horna uu dhammaaday dhismadiisu. Intaasna waxaa yarnaa baahida aan isleenahay maanta fursaddeedii la helay oo madaxdeedii timid. Isbitaalka waa 24 qol oo isaga jira jiifkii.
Horyaal u nahay. Waxaan marka soo jeedinaynaa maanta isbitaalkan, maadaama la iskugu yimid, in haddii Ilaahay idmo maaragtay maanta aan loo kala harin. Haddii Ilaahay idmo, waxaan ka shaqayn doonaa in dhaqaatiir aan meeshan ku soo qorno tabarucaad ah, haddii loo waayo maaragtay qorshe loo waayo. Haddii qorshe loo helo isbitaalkana waa kasii fiican tahay. Anu waxaan daneeyaa in deegaanadu isbitaaladoodu shaqeeyaan. Deegaano horena waa ka soo shaqaynay. Sidaas darteed, haddii Ilaahay idmo, wasiirka waxaan leeyahay maanta hawl maadaama nala joogtid wax fiican ka idhaahda.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiri Isxal ayaa wasaaradda caafimaadka Galmudug uga mahad celshay sida daalka uu xoogan ugu bixinayso in la helay xarumaha caafimaad oo free ah, kuwaas oo meesha ka saarta baqatiin badan oo qabeen dadka deegaankan.
Wasaarad walba markii aan ayadu waxa ay noo qaban lahayd annagu aan qabanno, waxaan rabnaa inay nagala wareegto ayadu. Annagaa maanta waxaan halkaan u fadhinaa, wasiir, isbitaalka baaxaddaas leh ee ay ku baxday milyanka dollars inay nagala wareegto. Guud buu halkaa u yaallaa. Hadduu xirmana ayagu ka xirmay, hadduu furmana ayagu ka furmay, waayo waajibaadkiina saarnaa annagu waa ka soo baxan, kiinii baa dhiman. Wasaarad walbaa waxeeda ayadaa dhista, ayadaa qalabaysa. Laakiin markaan aragnay in dowladdii ay dowladda cuduna tahay, waxaan go'aansanay in magaalo walba ayadu ay tallaabada hore qaado.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa munaasabadda soo xiray, waxa uuna sheegay in wasaaradda caafimaadka Galmudug ay la wareegtay isbitaalka deegaanka Ceelguula ee gobolka Mudug, islamarkaasna baahida ka jirta wasaaradda ay dib bari doonto.
Mooyinka qaarkoodna isbitaalkii furihiisa ay ii dhiibeen, gadaalna waa ila qabsadeen. Markaan dabco inaan saan uga shaqeeyo, maya saan maahana, saan ka yeel. Markaan kan u dhaqaaqna, maya saan ka yeel. Waa hore waa uga dhaqaaqi weynay, caqabado badan baa naga qabsaday. Marka waxaan idinka codsanaynaa isbitaalkaas haddaad nagu wareejiseen, sida aan isleenahay oo ugu qurxoon ee aan isbitaalkaas uga shaqaysiin karno. Hal maalin maaragtay qofka kumana dhasho kumana ordo. Sida ugu habboon ee aan uga shaqaysiin karna aan uga shaqaysiinayna hadduu Alla idmo isbitaalkaas in laku garab istaago, lakugu hiiliyo. Waad dareemi kartaan dhaqaale xumada adduunka ka jirta, cudurka COVID-19-ka saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha.
Maamil la soo dhaafay wasaaradda caafimaadka Galmudug mas-uuliyiin ka tirsan ayaa kormeere ku bixinaya qaar ka mid a xarumaha caafimaad ee ka tirsan gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.